Siyaasi Sacad Cali Kaahin Balaaki, xogeeye ku-xigeenka amniga ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, oo waraysi kooban siinayey telefishinka Saab, ayaa waxa uu ka hadlay guddidii uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu u magacaabay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu sheegay in la horgeeyo baarlamanka Somaliland si loo laalo wadahadalladaasi.
Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye xukuumadihiisii kala dambeeyey, innagoon Soomaaliya ishaybsan oo isdabaysanin, ayaa iyagoo dhaqaale raadisa waxa ay fureen xeerka wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland xidhnaa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadu waa in aa mooshin hor keentaan labada gole lagu laalayo xeerkaa wada hadallada. Waa inaynan isdabaysan, waayo cidhiidhi baad mooddaa iminka inayna gelisayba Soomaaliya, laakiinse baddaas waxaa keenay mawjaddaa ina geliyey waxa weeyaan wada hadallada. Marka hore laba dalo kala go'an baynu nahay. Soomaaliya Kulmiya wuu ina mideeyey. Marka xaqiiqa laga hadlayo, ragga Soomaali weynta cid ku dhaliilaa iyagaa Soomaali weyn inoo keenay, iyagaa midnimada Soomaaliya dabada ka riixayay, iyagaa yidhi waxaynu wada hadal baynu furaynaa. Kulmiyo waxaa laydinka fadhiyaa baddii ayna gelisan jinna ninkii keenaa saaree, maantana inaa laashaana ka saartaan meesha weliba si dhaqsaa. Waxaan leeyahay labada gole horkeena. Weli haddaanan qaldanayn, markii hore xeerka la furayey golayaasha waxaa lagu yidhi waanu soo celinaa haddii waxba ka afgaran weyno wada hadallada xeerkaas. Markaa jarahaasi waa taagan yahay baan filayaa haddii aanan qaldanayn. Waxaan leeyahay xukuumaddu waa inay si dhaqsaa u keentaa mooshin golayaasha hortooda.
Siyaasiga oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanka Ceel Afweyn.
Waa inagu ceeb arrinta ka socotaa hadda Ceel Afweyn ee muddada soo noqnoqonaysay. Ummaddoo dhan baa ku ceebaysan, xukuumaddaa ku ceebaysan, ceebta ugu weyn xukuumaddaa leh. Marka lagu canaanto ama lagu dhaliilo xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha guduhu, xaq uma laha inay uga jawaabaan si caadifadaysan. Waxaa laga rabaa xukuumadda ummaddan ay mas'uulka ka tahay ee ay damaanad qaaday ee ay mas'uuliyaddeedii hayso in ay sugto amnigooda. Waxa weeyaan waxaan qabaa hadday xukuumaddu qaadato ama ay qaaddo tallaabo go'aan cadaalad ku salaysan inaa cidina diideen ka loo diidana ka diidana de waynu wada arki lahayn, waynu soo jeedi lahayn. Iminkaan ku celinaya, haddaan ku celinaya, meesha waa ka gaabiseen, xukuumaddu way ku ceebaysantahay, ceebta ugu weyn idinkaa leh. Hawshaas la dhammaystiro inagoo isku midana Somalilandna wixii aa ka maarmi weydaan inagoo midana hawshaan dhammaystiro aynu.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.